Kaabay jiro adduunyada naflaa jira qofu nool qof awgii.
Cabdiraxmaan Cali, haa.
Cabdiraxmaan Cali muu dhimana soo ka nool.
May, waxaa dhintay Cilmi Kabaal baa dhintay, soo maa?
Cilmi Kabaal baa dhintay, runta. Cilmi Kabaal baa dhintay, runta.
Allah u naxariisto, haa.
Soo dhawow, warka farxadda la soo daa barnaamijka.
In adeer, warka farxadda la wuxuu ahaa wixii aanu, ma garanaysaaye, caloosha ku haynay eenu ka tabanaynay, ma garanaysaaye, xukuumadda fadhida ee Muuse intaasba, ma garanaysaaye, uu xiirinayay ee askartu ay lahaayeen niyahu annagu xabadayada waanu uga tudhaynaa dadkan la leeyahay waa shacab ee haddana direyska iyo qoriga sita ee, ma garanaysaaye, argagixisadu dhinaca kala ag dagaalamayso. Haddii mar ciidankii qaranka lagu fasaxay maantana, ma garanaysaaye, mataqaanaa, ciidankii joogay Berbera iyo ciidankii joogay Garyaan, mataqaana, gobolka Salal joogay, haddii mar maanta lasoo qaaday oo jiidda hore la geynayo, dee kolleyba anigu halkaa sugi maayo dee meeshaasi inay, ma garanaysaaye, hadal dambe ka iman doono. Run ahaantii intaanu ka filaynay Muuse Biixi iyo, ma garanaysaaye, iyo intiisa kale xukuumadda kula jirtaba dhammaantoodba, nin waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waayo adeer baashu farihii bay ka baxday, maalinba maalinta ka dambaysa way kasii xumaanaysay ilaa iyo, ma garanaysaaye, maanta uu xataa ninkii, ma garanaysaa, ina Khaliif ee baarlamaanka haystay uu isagiisii xataa maanta markuu Laascaanood joogay uu arkay taladu inay taladu faraha ka baxday, uu, ma garanaysaa, meeluu kasoo laabtaa ayna jirin, uu dhiiqa cagaha la galay. Dee isagiiba u baahan horta marka hore in la badbaadiyo oo meesha laga soo saaro. Taasi waa taasin. Waxa weeyaan wuxuuna ogaaday meesha inay argagixisa meesha ay joogto, nimankii garaadadii xataa lagu qasbayo xataa inayna hadli karin oo, ma garanaysaaye, ay taladuna farhoogii ay ka hoos baxday, oo nimankii barya culusta ahaa ee, ma garanaysaaye, dadka yaa hor yaaci jiray mar walba ay maanta ceebiyeysan yihiin, Daaroodkii leeyihiin Majeerteen waana ceebeeyey maanta. Sideebaa maalin quraata oo, ma garanaysaaye, looga qaataa intaasoo gaadiid iyo intaasoo maxaabiisa looga qabsadaa, iyadoo, ma garanaysaaye, nimanka kale, ma garanaysaye, isir nacaybka u dagaalamaya ee Dhulbahante ay intaasba, ma garanaysaaye, lahaayeen xukuumad baan la dagaalamayna, inkastoona xukuumad baan la dagaalamayn oo guuto yaroo, ma garanaysaaye, 14 qof meesha ay joogtay. Haddana waa taa ceebtaasaa ku dhacday. Niyo waana sidaad sheegtay, nimankan wax walba waa laga filan karaa, waa niman wax walba samayn karaa oo la og yahay inay waxyaabo xataa macquul ahayn samaynaya. Niyahow ha lagu hortago, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha ka foojignaadaan baan leeyahay, gawaadhida Somalilandta si fiican ha iskaga kantaroolaan, askarta yaan askarta lasoo dhexgelin. De waxa weeyaan askartu waxa weeyaan hawshoodu waa socota, maasha Allah. Waxaan leeyahay niyo guul iyo gobonimo, guushiin mar walba garabkiina ahaataan leyna, anagu halkaasaan uga soo ducaynaynaa.
Aniguna waxaan kuu sheegayaa, aniguna hal arrin baan kuu sheegayaa. Halkan waxaan kuu sheegayaa, annagu Somaliland idinkaanu idinka tagnay, nimankiinaa Dir ayaanu idinka tagnay, Dir waqooyi ayaanu idinka tagnay, Ciise iyo Gadabuur, beelaha Gadabuursi ayaanu idinka tagnay. Annaguna SNM baanu nahay, dalka idinkaanu idinka ognahay, dawa idinkaa.
Niyahow wallahi dee waaba horta waxaa la yidhi ninba jimba ka waxaa jimba jinga jimba jimbaa ka weyno. Dee niyo anu halkaa horta waan yara jeclaa, ma ogtahay, oo dee awalba waxaan wada ciilan tahaye, ma garanaysaa, gebigooguba yar iyo weynba, ma garanaysaa, ilaa kuwan ilaa social media kasoo wada hadlaya, Kaysan Kitir iyo Kabtan Ayuubkan iyo dhammaantoodba waa rag dee, ma garanaysaa, ilaa aabayaashooda ay ciilan bay ahayn nimanka Habar Jeclo ay laayeen. Anugu sidaa ma ogeynba, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan dee adeer waa raggii yaqaanay in loo daayaan horta anugu kaba jeclaayo qaranka Somaliland, ma garanaysaa, in laga badaayaabaan anugu jeclaa, ma
Wallaahi waxaan kuu sheegayaa walaal, wallaahi
oo afartii qof ay garanaysaa in loo diro quraata ayaa ku filan.
Wallaahi waxaan kuu sheegayaa, ikaadi, waxaan kuugu dhaaranayaa.
Taasina waa Taasi may, taasina in adeer waa taasoo waxaana caddaynin oo ah.
War miyaad Uunsanaysaan ya maad uunsanaysaan mise
Waan uunsanaynaa, waan uunsanaynaa, haya aamu.
Haya Uunso, haya uunso walaalo, haya khayr.
Maya, intaa yar baan intaa iska dee waxaan kulu tahay.
Niyo bal anaa sii baxay
Waxaan waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa.
Maya, iska uunsada walaal, iska uunsada insha Allah.
Maya, waan kusoo gaadhaynaa si walaal, wallahi waan kusoo gaadhaynaa si waan kusoo gaadhaynaa, darajaa saaran, waan kusoo gaadhaynaa qasab. Waxaan kuu sheegayaa dhammaantayo annagu waxaan wada nahay wada Sulamadow, wada Sacad Yunis, Bohol baan isugu tegaynaa magaala meesha Bohol la yidhahdo. Gebiga iyagaba deegaankaygu waa Bohol.
Wada biciidaanu nahay. Isaaqoo dhami saddexdaa qolun baanu gebigooda gelaynaa. Wallaahi bilaahi, nimanka Sacad Muusaha iyo waxaan ku nimanka Subeer Awal dhammaantood, hadduu qof ka soo haro, qof hadduu galbeed idinkaga soo haro, wallahi baynaan Somaliland wada sheeganayn. Wallahi inaan dub la isugu imanayn haddii qof idinka soo haro. Waa inaa beelihiinu dhammaantiin isugu timaadaan. Waryaa, nimanka Sulamadow keligood deganaan maayaan. Maxaan ku dhahday, Qorlugud. Wallahi inaan Sacad Yoonis keligood deganaanayn, maxaan ku dhahay, Bohol. Wallahi inaanay Garada keligood deganaanayn Biciidu. Waa la isugu imanayaa oo Ilaahay igu yihi. Haddaan maanta waxaan idiin sheegayaa nimanka ma ninkii Gadabursi baa iska baxay, ninkii SNMta waa soo noqonayo, soo noqo, soo noqo. Waxaan idiin sheegayaa xaggaasaa la isugu imanayaa.
Warniyo baasha wax naga siiyo Mike, wax naga siiyo kusugayna maanta dhan.
Waxaan siinayaa kaymaha boqorka, soo dhow.
Warniyow, meeshaad doontaan isugu taga oo ba horta hal is dhegaysto oo hadalka hal is rag meel islaamo.
Maya, maya, waan hadalka meelaad ka soo gasho, meelaad ka soo gashaan ku siinayaa. Marka hore waan sir xaal waraysanaynaa.
War haysiinin, anaa samaysanaye, anaa samaysanaya meesha ka soo gelaya.
Marka maykaadi hadalka waan ku siinayaa, meelaad ka soo gashaan ku siinayaa, waan isyar waraysanaynaa. Kaymaha boqorka aan waraysto, darajo aan waraysto, xakiim aan ku xigsiiyo, deetna waa adaan kugu soo celinaya doo adaa ugu horreeyey meesha. Kaymaha boqorka soo noqo.
War eedhe, reerkiina war reerkiina WhatsAppkaa lagu warsadaa niyow, WhatsAppkaa lagu soo warsadaa.
Ah, warniyo warniyo sugniyo oo inaad sugniyo.
Walaal, walaal, waxba kaa qarin maayo. Ninaan waan kaa adagahayo, xanta kaa qarsan maayo. Wallaahi winaana xanta kaa qarsanayn, adigu waad iga qarsanaysa xanta.
La ilaaha
Warniyo sugniyo, inaad waxaan rabaa kuu sheego.
wareedhe, cawradiinni baa bannaanka taalle, dhegaysta.
Warniyo, war ninkaan war farxadlaan u hayaa niyo. Inaad horta waxba niyadda iska dilin kowde.
Ayo.
Warniyo looma ah
Waar isu inaad isu kaayo sheeg, isu kaayo sheeg de.
Dee maya, islaamo yaroo islaamihii habrihii oo fooxsanaya oo quusanayaan nahay dhaha, ma garat?
Isu kaayo, isu kaayo sheeg, isu kaayo sheeg. Ma SNM baa tahay mise faqashii baa tahay mise Somaliland baa tahay?
War anu faqashka ugu weyn baanay niyo.
Okay, faqash baa tahay, soo dhawow.
Kowde.
Haa.
Re- niyow, nolosha dhabtaa u soo noqda, nolosha dhabta iyo xaqiiqada jirta
Marka marka niyo
War bal
u soo noqda.
warniyo sug inaadeer sugde.
bal faqashay u kaadiya, saddex faqashaa ku saarantihiin meesha. Hadalka waan idiina joognaa, saddex faqashaa ku saarantihiin la joog.
Aad iyo aad warniyo ninkaan niyo inaad niyadda ka dilto, warniyo war farxadlaan ku hayaa horta. Inaad horta waxa weeye.
Waxaan anigu anigu midun baan doonayaa, si fiican aynu u sheekaysano. Waan arkaynaa, anigu dagaal baan ku aan si fiican oo dee macnihii.
Maya, war baan ku siinayaa horta waxaa niyadda iskaga dishid iyo ma jiraan horta.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, waxaa weeye
Calaykum asalaam, soo dhowow.
warniyo war baan ku siinayaa horta.
Haa Maxamedow, calanka iska dhig. Maxamed, Maxamed, calanka shaydaanka iska dhig dee, sanan baad noqotay agaa.
Inaad
Waayo, yarta yarta.
inaad yar sugte. Warniyo waxaan war baan kuu sheegay inaad yarto niyo niyadda waxaa iska aad baad u niyad jabsan tahay maanta niyo. Waana kula dareensanahay anugu ninkii SNM sameeyey baan ahay sideedaba iyo calankaa hortaada yaala kowdhe, anoo faqasha kowdhe. Laakiin adeer niyadda waxaad iskaga dilin, Burcana looma socdo, Hargeysa looma socdo, Berberana looma socdo.
Xagee loo socdaa?
Marka dee warniyow nin degaankaaga u socda duulaan cid ku ah gobolkaaga waxaad niyadda iskaga dilaysaa anuu garanayo kowdhe.
Xagee loo socdaa? Xagee loo socdaa? Xaggaad u socotaa dee raaci?
Dadkani waxa weeye gobolkooda bay iyagu difaacanayaan.
Oo dee adigu ogaadeen baa tahay, maxaa kaa galay markaa marka?
Warniyow horta aan wax kuu sheego anu
Waa ninkani ogaadeen ma ee sas ogaadeen baa kugu xidhane.
Oo faqashtii weyneed, faqashtii ugu weyneyd baan markaa miyaan ogaadeen u jeedin?
warniyow warniyow
Madaxweynahaagaa Faarax Macallin ku yidhi libaax iyo ogaadeen baan ka cabsan jiray waagaan yaraa,
Horta waxay inaadan ogaadeenka iyo nin sarow inaadan nin sarow inaadan ablaams
wareed
ma garat?
niyo waa ninkaan waxay faqashtay ogaadeenka iyo xaqdheertan waxay arrinka gobolka Sool ka hadlaysa inaadan
warniyow horta warniyow warka laba warniyow warka labaadaan kuu haya waxa weeye horta shalay
Wareer muxuu ahaa hadal bal yarkaadiya, bal ninkan maxaa
Kinyaawo ukaadinaada ukaadinaada Kinyaawo adigoo inaad ogaadeena adoo ogaadeena inaad anoo habar jeclaa saad igala hadashaa gobolka Sool miyaad xishoonan afka wax ku cunayso?
wareer sugade. Waa inaad
haya, bal muud yar gal dee, muud yar gal. SNM baa tahay inaad waa nin SNM aan soo dhawow.
War
wareer
Bal Hargeysi baa soo galay, ii yar joog inaad ii yar joog.
war habarta sasan inaadan muud geli, muud geli inaadan habarta saska ku jiro.
warniyow sugniyow warniyow sug bal aan dhameeye. War horta niyow shalay horta shalay congratulation horta shalay qaniimaa hesheen, shalay waxaa hesheen saacad kaasiya iyo baasaboor. Warniyow ciidankiina guul weyn bay shalay soo hoyiyeen. Waanu aragnay waxaad soo bandhigteen. Marka niyahow anigu waxaan ku leeyahay niyow waxba nin saroo qolkaaga waan imaadaa, waan ku dhegaystaa, laakiin waxba niyadda ha iska dilin. Magaalooyinkaagii waa safe. Annagu go'aan waxaan ku gaarnay inaanu gelin oo aanan magaalooyinkiina tegin oon wax dhibaataa haba yaraatee laynii geysan. Askartiina hadday isdhiibaan si nabada inay gurigooda iyo reerkooda weliba inta lacag la siiyo loo dirayo.
Marka anigu waxaan la yaabanahay waxaad la qiiraysan tahay oo la niyad jabsan tahay, cid kuu soo socotana male.
Waa yahay, waa yahay.
Niyadda khayr u sheeg.
Waa yahay, faqashiyaad ka tahay?
Dee nimankan Daarood marbuu iska daba qaadanaya.
Faqashiyaad ka tahay? Inaad waar muud yar galde kaaga yar waa yar dalta, inaad muud yar galde ninkaaga inaad noo yar kaa dagaalka
Caayna nimanka inay soo
de inaad muud yar gal haaya, inaad muud yar gal, inaad bikulli ixtiraam dagaalka Waar ma sa naga tuur, maxaad uga jeedaa?
Naga tuur, naga tuur kaniyow, naga
Ma nin heesana baan tuuraa?
Hadduu edeb daran yahayna, hadduu edeb daran yahayna.
Waar nin heesana baa darra hadda ayma jire, waa geesi geesi dhale. Waxaan googay, waxaad iiga warantaa.
War Maxamedow, waan soo
Inaad ikaadi, ninkaasa su-aal weydiinaya. Faqashiyaad ka tahay inaadeer, faqashiyaad ka tahay?
Waar Maxamed, yara dhegaysadee.
Inaadeer waan kuu soo celinaya, darajo waan ku imanaya waqtigaaga ilaa.
Anigu waxaan
Maya, waan ku yara baxayaa, inaad yara dhegayso.
Waa yeesh, ninkaasa su-aashaa weydiinaya. Ikaadi, faqashiyaad ka tahay walaal?
May, horta in yar baan kuu sheegaya.
Dee inankanaan su-aal weydiinaya darajo, ma su-aashaad iga khalkhalinaysaa? Ninkanaan su-aal weydiinaya, war yaad ka tahay faqash?
Inaad faqash adigu ma kala taqaanid baan Morgan baan ahay, Morgan.
Aa, waan kortay, waan si fiican baan kuu fahmay. Waaye, ka soco darajo, maxaad leedahay?
Haa walaal, in yar baan kuu sheegi lahaa. Hadda walaal, dad maaragtay darisaynu naho, waanada waynu isku leenahay. Walaal, markaad ooyeyso albaabkaa lasoo xidhaa walaal. Meeshan walaal waa social media, waxba kuuma qaban karaya anigu walaal, adaa soo duulay. I'm sorry walaal, horta waa ka xumay waxa idigu dhacay Soomaalinimo darteed. Walaal macaan, baroorta naga yaree. Anigu xalay qiiraan kaala tegay, caawara qiiradii baad meesha la fadhidaa. Calankan iyo SLMna kala reebo de walaal, calanka iska dhig oo tuuto soo xidho oo walaal jiidda imow. Ah walaal, alla walaal, waa ka xumay wallahi waxa kugu dhacay. Alla Daaroodow, maxaad sidaa u samaysan? Maydin dad islaama ahayn? Daaroodow, daaroodow, inanka samirya imaan u soo qora.
Bes haddaba horta dee ninkani gabdhaha wuu xusheeyaa.
Wardaaya dee, Wardaaya inanta, wardaaya inanta, wardaaya inanta, war inanta noo daaya.
Bes inaad
War nin
War inanta noo daaya, war inanta noo daaya hooy.
Nimanka kale meesha saaran oo salaamay inaad dooda si fiican inoogu qaybi. Raggani waxay ka hadlayaan ha ka hadlaan, inoo wareeji, qof qof inoogu maga inoogu qaybi inaadeer si wanaagsan baynu u hadlaynaa.
Adigu muudka adigu Muudka ku yar jirin adeer, dhowr jeer baan kula hadlay.
War adigu habar jeclaa tahay, adigu
Dagaal baynu ku jirnaa, muudka yar.
Maxaa xaqdheer
habar jeclaa tahay oo geela meeshii sariisu kaga taalla, Isaaq kaga taalla ayaa wax weydiinaya.
Baleeg inantaas siday kugu soo boodayso, aniga siday kugu soo haliilayso. Baleeg, muudka ii yar gal inaadeer, muud ku yar jir, barnaamij baa jire, war ma haysid. Hadalkaaga dhamayso darajoyde. Waan ku fahmay inaad indhahaaga daraan ikaadi inaad indhahaaga ikaadi walaal, inaad indhahaaga waxay soo jiidanayaan inaad doonayso inaad aragto. Caalamkan inaad neceb tahay waad ii sheegtay, aniga oohintayda inaad neceb tahay waad ii sheegtay, waxaasoo dham inay ku dhibayaan waad ii sheegtay. Marka waxaad ka socotaa programka u galday daraja haye, waxaan maanta kala sugayna war.
Anigu hal waanaan ku siinayaa, halka taleen ku siinayaana waxay tahay: niyow, ragna kuuma hadhin, hubna kuuma hadhin, waxaad ku dhimatana iminka ma garanaysidoo waxa weeye guri ba'ayo gelangel baa taagan tahay. Muuse labadiisii inanee barida weynaa intuu darajooyin ku taxay ayuu madaxtooyada fadhiisiiyey, idinkana qaaq buu idigaga siiyey. Maxamedow, adigoo maxay heeday halkaa mar walba soo fadhiisan jiray oo lahaa nabadeey nabaday, meesha aad tiri tallaayey, wallaahi inaanay ilaah baan ku dhaartay Isaaq waxba u hadhin baan aaminsanahay. Ma garatay? Inaa adeer gacal iyo ilaah baan kugu dhaarshay, Muuse waxaad kula talisaa: war balaaya ku sii qaaday, tala xumow na rogtay, labadan inana berida waaweyn eed qarankiiba ku halaagteed ku rogtay, tii degee ku dhe hala shiisha ayagane. Markaa waxbaad wada dareemaysaan inaade bilaa calayk. Mideeda kale, daarooday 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 baad gurtay. Waniga horta libaaxnimaan aqoon baa lex ka rita. Daarood ismaydan arag, harti oo dhammaystiran baydan is arkin, lacalla waaba Daarood ka shishee. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhade, waxaan kuugu dhaaranayaa in adeer dir baad sheegaysaa, Isaaq baad adigu iminka taagantahay. Dir oo dhan haddii inta laysku soo ururiyo, la isku wada keeno, jiidda maanta la keeno, Daaroodna maxay ahayday saddex reeroo ka midi ay maaragtay isu soo wada raacaan, wallaahi in adeer Hargeysa laga wada qadaynayaa. Isaaq dambe Ilaahayow Rabbigayo Raxmaankayo dib u samaysaa la dhahayaa, Ilaah baa igaga sarreeye. In adeer maxay ahayday libaax kaasii jeeda looma yeedho. Nimankan ad aflagaadeyna saa ogaadeen in adeer dee waa anigu waxaad iminka ku aflagaadiyo ka weyn igu soo daa, ogaadeen wuu kaasii jeedaa. Ilaa xalay belaad u yeedhanaysaa, bela kaa maqan baad ilaa xalay u yeedhanaysaa. Wana ogaadeen ha isku doondoonan Dhulbahantaa qalbadda ku jebiyey. Ina adeerow xishood, nin weyn baa tahay, waxa weeye garh weyn baa kaa muuqdaya sumcaddii ragga.
In badan baynu wada doodanayo halkan ku wada jirnay. Anigu waxa idigu dhacay waa ka xumahay, laakiin dawaad edab darantihiinoo guri aydan lahayn baad ku soo duusheen. Hadda waxaad u dagaalamaysood maaragtay tollaaya u leedahay ma garanaysid. Raggaagi waxay ku madheen ma garanaysid. Guri Dhulbahantaa maanta haadu ku wada cuntiyo waraabuhu. Waxay maanta kaaga maqan yihiin iyo waxay kaaga dhinteen. Maanta hadduu Xasan Sheekh intuu maxeeda guuto kuu soo diro ku yidhahdo waryaa calanka Soomaaliya saaro, waxaad iskaga difaacda ma garanaysidoo ciidankii dhammaa iyo odayaashii kharaabyada haba Laascaanood baa haadu ku wada cuntay iyo waraabuhu. Am sorry in adeer waxa dhacay dad Soomaaliyeed baa tihiin laga kari waayo. In adeer soo jiif baa laga helaa. Annagu iminka maanta annagaa naloo baahna inaanu afka taagno oo nidhaahno waa nala xasuuqay, guryaha iyagii baa la duqeeyey, guryaha iyagii baa la dudumiyey, ragga iyagii baa lasoo weeraray. Annagay noo bannaanayd. Laakiin dee reer 32 sano cuqdad ku noolaa oo in adeer maxeeday Soomaali boog xaaraana ku ah oo waxa weeyaan iskugu sheekeeyey waa nala dilay baa tihiin. Edabdarradiina in adeer idin laysay, edabdarradiina Laascaanood idin keentay. Muuse wuu idin halaagay. Muuse labadiisii inana berida weyna waxay u fadhiyaan madaxtooyada intuu darajooyin ku taxay. Idinkana maxeeda Laascaanood buu idinku wada shiila. Ilaah baan kugu dhaarshee, bal adigoo caawa wejigaad nala hor imaanaysaa muxuu yahay oo Daaroodka kale ugu yeedhanayso? War waxaa waa aabbow ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daayay. Xishood niyow Daarood ismaydin araga Daaroodka xishoodo albaabka soo xidho waxaad daarataa gobolkii ahaa.
Soo dhig Haddaba darajay soo yar soo soo yar dhig darajay, soo yar dhig haddaba soo yar dhig.
Aabbo albaabka Waa kaaga baxay. Haa inaadeer, waa kaaga baxay, waa kaaga baxay inaadeer. I'm sorry inaadeer, waxa kugu dhacay.
Ninka Ninka labadaa nin ee kale sirintaasi inkaadi darajay soo yar dhig, waad mahadsantay. Anigu ma badinayo. Su-aalna waan ku weydiinayaa, laba kelmadoodna waan ka odhanaya hadalkaaga. Horta hadalkaaga laba kelmadood un baan ka soo qaadanaya. Waxa kale waan waqtigaynu wada joognaa, waa is arkaynaa oo waxaan ku uri waan is arkaynaa isaga dee waa tan internetna waanu haysanaa oo qurbahaanu joognaa, lacagna waanu haynaayo wixii aan hayno waan taasi dhib ma leh. Oo waxaa naga dhashay ninkii 2da milyan kugu deeqay, 200,000 kugu deeqayay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa laba kelmadood baan kaa odhanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaad leedahay hadduu soo dira ciidan aad leedahay, waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ninka taliya Xajar la yidhahda maanta soo dhigdhigaysa sawirkiisa waa ninka Laascanood usoo dhigay ee ka dhigay waxa la yidhaahdo sans travail ama sans emploi ama jobless, bilaa camal ka dhigay, get out munaafiqiyo nadhaaf ninka ku yidhi waaya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Irir Samaala ah. Xafidahullah, ilaahay ha xafido Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, ogaadeenaa leedahay maxaa idinku salladayna? Annagu ogaadeen mabaanaan aqooni, idinkaana baro inagu yidhi odagaa ogaadeen waa dad doqmaayna mariya geela ka soo qaadanay idinkaa nagu odhan jiray. Markaa waa idinkii na odhan jiray, waa idinkii odhan yidhi doqonkii ogaadeen haa doole laga qaad. Intaa nagu dirteen oo taan war nimanka halkaasaa la maraayo sidaasaa la yidhaahdaayo caynkaasaa la yidhahdaa aanu geeli ka soo qaadnay ayaan markii dambena aragnay dhulka inaanu ka qaadno anigu dhulkiiba ka qaadnay geeli. Waa idinkii markii dambena ku dacayday yidhi doqonkii ogaadeen haa doole laga qaad. Ogaadeen kan mabaanaan aqoonay idinkaana baro dhulkooda xitaa maanaan tagneen, dhulkaa xitaa maanaan Itoobiyada xitaa maanaan tagneene. Dee Sheekh Saxaaq wuxuu ku dhalay dadka maydh iyo xiiso dhulkan aan isku wada joogi lahayn idinkaana baro inu yidhi ina mariya ila weligiinba munaafiqiin baa ahaydeen dadka un soo basaasoo meelahaa soo ego yidhahda kaasaa waxaysteen. Marka idinkaa noo sheegay ogaadeen. Markaa dee waa doqonkii ogaadeen hadda looga qaad maanaa tiriyey adaa tiriyey. Labadaa kelmadood baan koray, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Waa adigan barida weyn iyo waxaa lehe ma ninka shaarubaha le baad aad u dhegeystaa waridaad? Su-aasha iga jawaab. Aad ba u daawataa miyaa?
Waar walaal dhegayso, warde walaal wax waliba way muuqnaaday. Iminka 2023 baa la marayaayo media wax waliba wada ku jiraani. Teeda kale ogaadeen iyo Dhulbahantuun baad ku soo celcelisaa tidhaahdaa geel baanu soo wada dhacniyo gobay baad u tiriseen. War labada nina walaalihii way kaftameen.
May dee maya hadalka mayga waan kaa soo dhigay, mayga waan kaa soo dhigay.
Labada nin ee walaalihii
Su-aal baan ku weydiiyey darajay, waridaad miyaad daawataa umaan ku uri haa maya ninka shaarubaha leh.
War waridaad adaa yaqaana, anigu waridaad ma aqaaniyo dadkiinan iminka commentiga igu soo caayaya in la ii soo qoray Isaaq intuu eekaa hadalkoodii dhuluu dhaafi waayey.
Maya, miyaad daawataa walaal miyaad darajay dee mayga waad soo dhigtay. May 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 Maya inaad ii kaadi walaal, ii yarkaadi, ii yarkaadi walaal, ii kaadi dee horta dee darajo dee meesha walaal inanta keliya Dhulbahantee si sharaf leh meesha ila daadahaysaa tahay.
Niman wax ka sokeeya ma imaado Hargeysaa laga helaa inta tuutabe.
Waxaan ku uri waridaad su-aal baan ku weydiiyey, waridaad miyaad daawataa baan ku su-aasha iga jawaab, waridaad miyaad daawataa ninka shaarubaha leh?
War walaal waridaad adaaba yaqaana, waridaad adaaba yaqaana.
Bes haddaba ii kaadi waaye.
Ee soo qabo maxeeda gobolkii Garxaji soo qabo Baabullahi soo qabo.
Xagalka ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waxaa la yidhi dumarku ii kaadi, ii kaadi.
Cadowga gudaha soo qabo cadowga gudaha.
Waxaa la yidhi dumarku Waxay jecel yihiin waxay dhahdaan ma naqaano waxay jecel yihiin. Markaa waa diiday arrinkaa waan fahmay. Waa ninkaa bal soo dhowow niyo Muuse Bixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, soo dhowow bal.
War cadowga gudaha soo qabo.
Ma soo dhow, kuma weydiinaya anigu waxbe.
War ani soo maaha ninkaad la hadlaysaa?
Ya.
Soo Xakiim maaha ninkaad la hadlaysaa mise ninkaa kale aad sheegaysaa ee?
Oo sawirka kuu saaran war moo haysa adigu?
Waa joogaa boqor.
Sawirka kuu saaran war moo haysaa?
Haa walaale, sow anigii lama hadlaysa aan bilowdo.
Ha.
Aad baan idiin salaamaya horta.
Horta isu kaaya sheego, ma nin ma SNM baa tahay mise Somaliland baa tahay?
Jamhuuriyadda meel saaran. Somaliland iyo SNM ba waan ahay.
Maya, labadu ma wada shaqaynayaan, mid qaado inadeer, labada mid mid.
Waxaan
Anagu SNM baan nahay, faqash baan la dagaalamaynaaye, labada mid sheeg.
war dagaalka qorigaa qaatay dhegeyso. SNM, SNM.
Soo soco, ku soco.
Iyo horta nimankii faqash way isku soo habar wacdeen, meel kastay iskaga yimaadeen, wallahi daarood yidhaahdeen an
Waxaad waxaan waxaan ku siinayaa iyarkaadi waxaad dhigaysaa waa 41, waxaad dhigaysaa 45, 4 minid qaado, soco.
Okay, way dadka hoosta joogana si uu live-ku meel sare u gaadho shaashada garaaca awna codku mar dhowdu googa'ayay.
Waarniyo wad way wax kale way ku jiraan mujaahidiintii meesha.
Warniyow.
Faqashtii dee faqashtu ma garaacday, mujaahidiinta garaacaya, wad.
Mujaahidiinta aad u garaaca. Aad iyo aad. Warniyow, nimankii way isku soo habar wacdeen, meel kastay iskaga yimaadeen. Cabaadkoogii, qayladoodii waxay bilaabeen barnaamij bal social media in la qabsado oo meeshaa laga qayliyo oo sheekadii ma garanaysaa nabad iyo nolol ayaa xagga kusoo jeedsatay. Meel kasta saasay uga qaylinayaan, marna way ooyayaan, waa kuwa breslis iyo balaayo meel isku qaadaya, mudaharaad baanu wadnaa Maraykan dhexdeeda naga qaba, waa lana laay. In yar kadibna waxaad arkaysaa maxay baanu samaynay, balaayaanu samaynay, waxbaanu qabsanay. Og anu horta niyo taasaan la yaabanahay oo midha igu la yaabka badan leh. Labada orod inay mid daayaan baa horta fiican, ama dadka ku soo orod oo nin wax iska celinaya noqo, wixii ku gaadho qarso. War ama oohintan iyo baroortan dambe eed la cararaseed leedahay intaad dhakhtarkaagii suugag la dhacdo ood maxay tahay aad bahla la dhacdo ood adigu maaragtay dundumisaad leedahay waa la waxbaa dee ma garanaysaa ciidankiibaa iga burburiyey. Horta niyo labadaa waxaan kula talin lahaa hala kala daayo. War niyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nimankan dee nabad iyo nolole daaroodkay soo habar wacday ee Laascaan isugu yimid.
Yaad ku leedahay hala kala daadiyo? Inaadeer arrin baan ku yar sheegayaa, inaadeer iga raalli ahow, labadaada afartaa mid baan kula qaybsanayaa.
Okay,
Inaadeer SNM baynu nahay. Inagu dowladda Somaliland anagu dan kama lihin, SNM Somaliland dan kama laha, dagaal baanu ku jirnaa inagu. Waxaan ku uri waxaanu iclaaminaynaa halkan, waxaan ka iclaaminaynaa dadka Daarood reerka lagu yidhaahdo wixii ka jooga Somaliland ama wixii ka jooga Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ka jooga, anagu Somaliland ma naqaanee, wixii ka jooga ha iskaga baxaan. Wallahi waa la birbiraynaya, wallahi ha iskaga baxaan ayaan anigu iclaaminayaa. Waxa dhacaysa, waxa dhacday colaad aan xilligay dhammaanaysa war loo haynin ayaa dhacday. Annagu waxaan u soo guuraynaa Qorulugud iyo Bohol ayaan u soo guuraynaa, meesha Bohol layidhaha ma taqaannaa, ayaan u soo guuraynaa, iyo Garadag iyo dhulkaasaan u soo guuraynaa iyo Caynabaan u soo guuraynaa.
Aad iyo aad.
Adigu waxaad ka hadlaysaa Somaliland iyo waxa. Waar annagu esanan baan nahay iyo Somaliland waxaan uga nimi Gadabuursiya Ciise ayaan uga nimi, ha qaataan nimankaas. Annagu dagaal baanu ku jirnaa Daarood. Waxa weeyaan markaa inaadeer maxaad faraysaa meeshan iyo maxaad bal barnaamijyadaada dhiib inaadeer.
Warniyo horta dee haddii laysku soo kaa qaawiyo waa laysku qaawiyo, haddii lagaa xishoodo waa laysku qaaday. Nimankan waxba iskulamay hadhina, waa inaan taa kula dhaqanno. Weligeed baan geela ka qaadi jirnay, dhulkan oo dhan ka qaadnay. Waxaliya waxaad haysaan soo daaya, midh ha iskula hadhina. Maanta waxaan dhowranaa ma jirto. Intaan xishoonanay waanu xishoonnay, intaanu dhowranan lahay war Dhulbahantay walaaladaya daaya. Way xishoon waayeen nimankii Daarooda, way soo socdaane, bal haddaba midh ha iskula hadhina, way sharciga siiyeen.
Maxaad faraysaa Isaaq, reerka Isaaq lahaydee degan maxaad faraysaa? Fariin sheeg.
Inaad Isaaq way dansan yihiin dagaalkan iyo waxna serious kama aha. Hal miduma fari lahayn halkan uga faa'iidaysan lahaa. War nimankan intay yaacaya kolba meel ka ooyaye kolba qurbaha ee ka dhigaya maxay tahay waa la nalaayey, waa la mudaharaadaya. Dee idinkuba qurbaad joogtaan, intaad surursataan waxaad tiraa qarankaygan difaacanaa oo tayoodaa tu lamida Dee keena ha iska fadhiine, dagaalkana serious ka dhigo.
Kelmad inaad horta shantii way naga dhamaatay, shantii way naga dhamaatay.
Sheeko mucaarad iyo sheeko muxaafid
Dub baan kugu soo noqon doonaa oon waqti ku siin doonaa. Hadalkaa mudaharaadka dood baan ka qabaa. Arrin baan idiin sheegayaa, arrin doodeed baan ka qabaa, waayo dadka reer Somaliland iminka dadaalaya way badan yihiin, caalamka aad bay u badan yihiin. Maraykanka waa laga dadaalayaa, Ingiriiska waa laga dadaalayaa, inagu waan dadaalaynaa. Waxa weeyaan dee inagoo guntiga furanay oo isdhiganay buu dagaalkan inagu bilaabmay, laakiin ilbriqsi nagu qaadan mayso inaynu dib isu soo abaabulno. Soo dhow Abwaan Rasiikh, soo dhow.
Inaad waan dhowahay, aad baad u mahadsan ninkii meesha inta kale meesha saaranba oo nin shantayda daqiiqa waan hadlayaa, igu ixtiraamo ha iga soo dhexgelina. Horta waxa weeyaan nimanka hore meeshaan saaranaa iyo kuwii hore.
Isu kaya sheeg waxaa tahay, isu kaya sheeg Ma SNM baa tahay mise Somaliland?
War anugu nin SNM baan ahay, weliba SNMta bariya hore jeclaa Maxamed Abubakar aan ahay.
Soo soco, ku soco, soo soco.
Ragga isqaawiye ee banaankaa isdhigayna waan ka mid ahay, warkayguna waa cad yahay. Nimankan in adeer rag badan oo meeshan saarnaa qaarkood waxay ka dhawaajiyeen ay lahaayeen waliba nimankiinani ogaadeen xaggaad isku aragteen, nimanka xaggaad isku aragteen. War adeer Daaroodow, inaydaan dagaalka u hadhin nimanka xishoonaya ee magaalooyinkoodii iska imanka ninka Isaaq ee Ceergaabo jooga ama Berbere jooga ama ceer ama magaalooyinka kale jooga, TV buu iska daawanaya, halkaasuu iskaga qaylaya, waxa dhaca raadiyuhun buu ka maqlaa. Halkaad idinku Gaalkacayo laga soo bilaabo daantaad ka degtaan ilaa Boosaaso, war ilaa Kismaayo fidiyo arkayno lala wareegayo mikrafono laleeyahay Daaroodoo kaca. Horta nimanka dhibta wada dareemay ee fadhiila ee ilaa xitaa Yurubtii aanu ka joogi kari lahaanee dawarsanaya ee daasadaha sita ee baryootamaya hayaay Daaroodow tollaaya kaca ee shilin de ila maxaysataa tiine shilin ay ku dagaal galaan aan haysan dagaalna wax ka garanayna weligood baa ceydhsan jirnay. Horta waa idinka, laakiin annagu xajowgaygu waa degan yahay weli. Dhulkayga damala waxaa ugu sokaysa marka Guumeys gobolka Sool intaad ka degtaan, Guumeys marka laga soo bilaabo wixii xaggaa ka xiga jawi degan baanu waan iska qaylaynaa, tviyadun baanu ka maqlnaa wallahi waxbaa dhacay, iyo idinkoo TikToka marna ka qaylanayo leh marna shacab baa la qabsaday, shacab baa la duqaynaya, habeen subaxiina waxaad odhanaysaan halkan aad kasoo qaylisaan, marna fiidiyoyaad soo dubtaan fiidiyoyadiinaas iyo cabaadkiisa.
Waar colaadan maxaa kaaga qorshaysan iyo waxaa inaga dayo colaadan sidee lagula gelayaa?
War colaadda waxaa naga qorshaysan dib baanu shanta
Isaaq saad leedahay halayla galo, istiraatiijiyadda waxaasoo dhan nooga sheekay.
Anaa waxaan ka odhanaya shanta burmadidiis.
Maya, ii wada inaad waan ku toosinayaa, maaha sidaas waxaan odhanaya odhanaya.
Waad mahadsantahay adeere, waan kusoo gabagabeynayaa wixii nooga qorshaysanay. Waxa weeyaan horta anigu
Wixii inooga qorshaysan dhe ka soco.
Dee waan sheegaya inaan hadalka madiga baxis khayr Allah ku siiya. Waxa weeyaan horta anigu nin ka yimi Boosaaso gunteeda oo ama Cali Saleebaan ama Majarteena ama Dhabayacaa oo intuu soo ordo gobolka Sool oon anigu uga aqoon badanahay oon deegaan ku ahay oon 50% in ka badan ka deganahay, raba aniga inuu dowladaha iyo nidaamka ka jira iyo maamulkeeda iyo niicdeeda faraha la soo galaa. Horta niow kaas dee ninka dil iska daa, xabad xitaa u quri maayo wallahi, waan waseeya dabadan ka waseeya wallahi, ninaa bar jeclaa baan wadan ku qabta wallahi. Nimanka dhibtooda dareemay ee cabaadaya marna marka laydin qabtay gacan laydin saarana waxaad leedihin shacab baa la duqeeyey oo waad ooyeysaan oo waad barooranaysaan oo caalamkaad u daasadaseetaan ood ka ilmaanaysaan. Marka laydin daayo wanaaga gogol laydin dhigana waad kibraysaan oo waxaad leedihin halkaanaan waa maqranaysaa qabi. Horta Isaaq dagaal idinkuma jira ogaada, laakiin wallaahi bilaahi maalintaan idiin soo jeesano dagaal macawisle intaan idinku qaadno magacii Ilaahay ciidamada aad ka sheekeynaysa maan dhinacaa ka dhaafno ayaan magacii Ilaahay toos usoo gelaynaa magacii Ilaahay dagaal waxba ka garanaysaan.
Oo su'aal laba minid baa kula qaybsade, 2 minid kula hadsan. Maalintaanu kuu soo jeesanay maxaad uga jeedaa? Miyaanaan iminka ku jiray Isaaq haddaan nahay?
War imaka nimankan dowlad bay ishayaan, miyaad aragtay iyadoo
Waar ka baxa dabaniyo, waar ka baxa dabaniyo. Iminkadaasaanu annagu diyaarnahay, Isaaq baa diyaara wallahi. Iminkadaasaanu diyaarnahay oo wallaahi inaanay nabad ku, wallaahi inaan nabad lagu seexanayn oo bilaahi inaan nagula seexanayn oo Ilaahay googi oonu iminkadaan diyaar garownay.
Dambe ma jirto.
Iminkadaasaanu diyaar garownay, hubkii dirnay inaad qorshaha sheeg goobta adaa noo jooge.
Haddaabay taagan tahay inaar intaa dee aad intaan odhan lahaa un hadda way taagan tahay. Horta inaar wax reebasho dambe ma jirto inaad haddaan dowladeena ku ixtiraaminay iyo haddaan Muuse Bixi isku keendaynayba, wallaahi dagaal macawisley baynu kusoo qaadana hooyadii moosan ciidamadu iyagoo halkaa fadhiya Somaliland ayaan dhinac ka dhaafayna inta qoryaheega kasoo aruursano Qorlugud iyo Caynaba iyo aagan digi jirnay. Wallaahi billahi Sool baad sheegaysaa, waxaan la odhan doonin wallaahi beri reer Daarood la odhan jiray beri joog. Nimankan horta faanka weligoodba 100 sano ka hor baa gabayada lagu lahaa kun haddaad helaysiyo barbaar halabsato fuushan qabiil uun baad hollin lahaydeen hawl yaraan subaxe goortaan harkaba kaa eriyaad hawd u cararteene.
Haaraanka iyo faanka waa isla daraacday. Horta dhararaqdan weliginba waa laydinku yaqaano, awowiyaashay baa 1000 sano ka hor idinku lahaa. Ilmaadareelow, imanka maanaan kala adkaanay, 100 sano ka hor baynu kala adkaanay. Haddana gacan baynu saaranaa, una dawa inoo bilaabaysaa.
Ii dhig meelka aar soo gal, soo dhow Naasim. Ninkaasaan sheegayaa u saaray taliyaha.
Aad baan kuu salaamaya, maaliga sheegaysaa.
Inankanaan sheegaya dee askarigu u saaran yahay inankaas
Waa aniga, waan ku salaamaya niyow, aad baan kuu salaamaya. Horta marka hore waxa weeyaan meeshaas horta waxaan deydayay niyow meel maqaam SNM ay leedahay SNM. Markaa waan ku faraxsanaya inaad horta maqaam SNM leedahay adigoo aad noo furto, waanan kugu hambalyanayaa. Raggaa saaran iyo dadkaa saaran dhammaanna waan wada salaamaya inta hoos joogta. Waxa weeyaan haddaan hore ugu socdo taniyo waxa weeye horta niyow inagu horta dowlad baynay, Somaliland baynay. Marka horta malaga inaar laga imaado dee SNM waxa iyagu ay doonayeen in hab qabiil oo reernimo ah dagaalka loo dhigo oo qaab magaranaysaa reernimo meesha loo dhigo oo qarankii iyo jumhuuriyaddii aynu 32-ka sano kusoo tabcaynay ee awiyaasheen iyo aabiyaasheen ay u soo halgameen inay horta meesha ka saaraanoo wixii Somaliland la odhan jiray ay qariyaan bay iyagu doonayaan. Markaan waxaan kugula talin lahaa mujaahid, waddadaas inaad aynu furno oonu chance ka siino horta ma aha. Waxa weeyaan waynu arkaynaa inay magaranaysa ayay isoo bahaysteen oo isoo urursadeen oo meel walba iskaga soo habarwacdeen oo ilaa kuwii xerooyinka qaxoontiga ee Dhadhaab ku xaraysnaa ay maanta meesha marayaan. Laakiinse waxa weeyaan raggii shalay tolo iyagoo dowlad ah oo afweyne ah oo military haysta oo Soomaalo dhan la socoto horta waddo mariyey ee dumiyey ee xerooyinka qaxoontiga kaa kuma ku xareeyey inay ka soo horreeyaan horta ma oga. Kuwaasaa maanta jooga, kuwaasoo weliba maaragtay maanta dowladda waxaan kuuli dekada haysta, dhaqaala haysta, waxaan kuuli wax walba u dhan yihiin, ciidan tababaran weeyaan. Markaan usoo noqdo tuuladan Laascaanood, dadkan Laascaanood ku magaranaysa ku nooli inaan waa shacabkeennii, waa dadkeennii, waa la khalday, been baa lagu akhriyey, argagixisay, dad munaafaqad iyo qablaayad iyo qurun wada oo doonaya inay ku daba gabadaan ayaa niyow nimankan maxay ahayd dabada ka wada.
Waar in adeer, ikaadi labadaa afar 3 minid baa ku hore waan kula qaybsanayaa. Iilgeysa in adeer, waan kula qaybsanayaa.
Waayo wad.
In adeer, waxaan ku weydiiyey nin SNMna waad ii sheeganaysaa, meeshanna waa tuuladeennii iyo dadkeennii baad i leedahay, siday isu qabanaysaa? Anigu dagaal baan ku jiraa, faqash baan la dagaalamayaa, nimankana waa faqash weeyaan. Waayo ninka askariga ahay geeyeen Laascaanood, taliyahay geeyeen ee dowladdeennayna mari dadkay geeyeen ee askar tahay ee halkaa geeye uga shaqaynayay ayay toogteen oo ay ku laayeen, isaaqnimo ku laayeen. Iminkadaasay isaaqnimo ku laynayaan oo iminkadaasay isaaq aanay dowlad ku aqoon. Marka xaggeed ka keenta caqliga aad leedahay waa meesheenna? War in adeer, waxaan anigu ku leeyahay ma SNMT galbeed baa tahay mise SNMT bari?
Waanuma SNT galbeed baan haye imanka soo
Haddaba u kaadi, halkaas 2 minid baa hadhay. In adeer, aan kuu sheegay, haddaad SNMT galbeed tahay, Ilaahay bay idinku dhaarshay, si degdega u soo guura, si degdega u soo guura. Waxaad timaadaan Qorilugud iyo Bohol meesha lagu yidhaahdee Talee xagteeda wada kaalaya. Waxa weeyaan Boholna waxaa dega Sacad Yunis baa dega, Qorilugudna waxaa dega niman Solomadowa. Labadaa degmo uu soo dega isaaqoo dhammow dhegaysa in adeer, halkaa kaalaya. Waxa weeyaan innaga iyo faqashna waxa inoo dhaxaysa colaad. Waxa weeyaan Dhulbahanto waa islaynaynaa. Waxaan rabaa in Isaaq iyo Dhulbahanto waa la islaynayaa, si macaan baa la isu laynayaa. Annagu Somaliland ma nihin.
Anu taasaan
Waa dhegayso hadalkayga inaadeer, hadalkayga dhegayso. Somaliland ma nihin annagu, Somaliland ma nihin. Somaliland waxa ah, Somaliland waxa intaad inaadeer ukaadi. Somaliland waxa ah, Somaliland waxa ah ninka lagu yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo bahashi, nimanka lagu yidhaahdo maxay ahayd, nimanka Gadaburshe Ciisaan uga imaynaa Somaliland. Dagaalkani laba jeer baa iyakaadina laba jeer baa layna khiyaameeyey. Marna dowladdii Siyaad Barraa laynagu khiyaameeyey oo laynagu laayey, marna Somaliland baa laynagu laayey oo laba layna khiyaameeyey. Ninkii kitaabka qur-aankaa inoo saaray gacanta ayaa ina khiyaameeyey. Wallaahi ilaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdirasaaq Khaliif oo wada socdaa aan arko iyagoo leh waxaanu nahay Somaliland aanu arko, wallaahi baynaan Somaliland noqonaynin. Askarta halkaa dadka halkaa joogana wallaahi baanay nabad helaynin oo aan labad lagu wada noolaanayn.
Intii yaraydaane guddoomiye, in yar haddaba aan kaa daba geeyana waxa weeyaan Dee inaadeer horta halkaan ka
Soco. Nin reer galbeedaa tahay, maanta raggii beri joogay, ragga beri joogay waa inaad la dareen noqoto. Soco.
Horta inaan midaan ku sheegay, dee Dhulbaantay Isaaq horta odhanayaan, Dhulbaantay Isaaq isma soo gaadhaan. Dhulbaantay sulmada bay wada degaan sulmada.
War anigu Dhulbahantiya Isaaq kumarane, faqash baan kuri, faqash, faqash, faqash ma taqaanaa?
Ee faqas dhe, faqas waxa weeyaan kuwan kuu sheegay.
Dee Faqash baan Dhulbahanta anigu faqash baan kuri, Dhulbahantana waa faqash, dee waa faqash weeyaan.
Biyo dhaceeda sug. Anu waxaan ka wadaa Faqas waxa uu naqaan anigu faqas
Ka soco. Waxaan waxa waayo faqash waxaan u idhi Dhulbahanta isagaa faqash inoo, isagaa SNM inoo bixiyey. Inagoo dowladoo la joogna buu inoogu yeeray SNM-ta, SNMta guryahoodii ha nagala noqo. Dee SNM toosaanu nahay, wax iska celiya. SNM toosa ayaanu nahay, wax iska celiya.
Ragga aan waaban jirinay ee Sancaani baa noo SMT galbeed baa noo, waxaan anagu haddaan soo galno wallaahi maanay xabad ka hadhaynay. Imakadaan waxaan kuu sheegaynaa in dhegta dhiigga loo daray, gebigoodiiba la baabiyey, wax dhinta, wax yaaca, wax xaduudka laga tallaabiya ay wada noqdeen. Isdagaalkuna hore buu bilaabmine, shalay buu bilaabmay, shalay ayuu dagaalku caadi u bilaabmay markii ay dhabeeyaca soo gashay ninkuwii baryaha waaweynaa ee maxay ahayd la yaqaanay. Markii ay soo galeen ayaa Somalilandu halkaas waxay ka heshay pointi intaasay doonaysay. Markii hore ciyaal iyo dumar si khaldan loo khalday oo faqash ay khaladay oo been loogu sheekeeyey ayaa markii hore ciidanka soo tuurtuuri jiray. Ciidankuna umay jawaabi jirin, iyagaa guryahooda dumin jiray, fiidiyooda waa la hayaa iyagoo duminaya, iyagoo masaajidada duminaya. Waxaasoo dhan propaganda ahayd iyo qiiq isku qarin iyo inay Somaliland kaadhka ka gubaan oo adduunka ay idhahdaan dad baa la laayiyey maatiya. Waxa waa la isla fahmay. Maanta adduunku waa arkay in generaalkii ciidamada Soomaaliya uu maanta dagaalka ku jiro, in dhabeeyaca ay ku jirto ilaa Baydhabo, ilaa Kismaayo, ilaa meel walba la iskaga yimid. Faqash anigu waan aqaanaa, 100 sano ka hor baan gumay. Maantana adeer anugu u baqay maayo qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waa dad isnaqaano, waa dad intaas dhan la isyaqaanay. Ilaa maanta ceelashoodii baan ka haysanaa. Waxa allaa wax qiimo agteeda ka leeyihiin ma jirto. Wax maaragtay wax weyn laga dhigana ma aha. Inagu dowlad baynu nahay, qarankeenaasaa maaragtay aan duulinaa. SNM anigu waa nahay, waan ku faanaa, waa taa magacayga igu qoran, G8 SNM baa laydhaa magacayga, waa taa halkaa igu qoran. Waxa weeye waan ku faanaa.
Dhig Haddaba inaad way kaa dhamaatay, minidada kaa dhamaadeene, waxaad iska dhigtaa Somaliland iska dhig. Annagu saaq haddaan nahay inaadeer, wallaahi hadda ninka Isaaqaynu aragnay isagoo Somaliland sheeganaya, wallaahi annaga laftooda xabad baa noogu jirtay. Inaadeer Somaliland iska dhigo, Gadabuursiyo Ciise uga kaalay dagaalka inageli. Faqash baan la dagaalamaynaa, wallaahi inaadeer soo galta dagaalka. Arrintaasaan ku odhanaya adiga, intaasaan ku odhanaya.
Marka waxaad leedahay dagaalku wuxuu u dhexeeya SNM iyo SSC.
Intaasaan ku odhanaya. Ii Soo gal, qaado markaaga, qaado, soo soco, waxaad qaadataa ii kaadi, ii kaadi, kaadi. Waxaad ka bilaabataa waa 57, waxaad dhigtaa 62.
Okay, maaniga okay.
Ninkaagaa ogaadeen, ninkaaga waxaan jeedaa muxuu ah magaca Mareexaan bada magaca
Warniyo ay kaya boqortooyada waxa weeye warniyo waxaan la yaabanahay.
Nin horta nin Mareexaan badahay, Mareexaan badahay soo maaha?
Mareexaan meeyniyo Majeerteen baanahay.
Baryoweyntii baa baryoweyn.
War Jamhuuriyadda Berida weyniyo anu kama tirsaniye.
Waa baryoweyntii baa baryoweyntii baa.
Jamhuuriyadda Berida weyn Anu magacaas
Waxaan lama dhegeysanaa. Qololkooda lama tagee. Inaadan wax haddaad SM tahay adugu oo xiniyo SM inaad ragna dhiigga SM kugu jiro, waxaana dhegeysana tuur macal naagtan tuur may saaran ee nacayse maanta.
Warniyo War
Waryaa.
Waa
ninkaan nin
Magacooda soo qaadaysayo lagaa gubayaayo muudgal waryaa nin landheeraayo majeerteena.
War waa runtii, waa runtii jaaca adigoo faqash lagu soo dhisayna faqash baad soo dhisaysaa laga qabanaa.
Warniyo horta isdeji Warniyo horta isdeji horta.
Waryaa nin ada naga aamuso waryaa.
Niyo waaleya
Marka horta waxaan idiin sheegayaa
Annagu maxabad baan TikTok ugu dhaxaysana niyo ma codkeed ka baqaysaa? Codkeeda maad ka cabsoon?
In maadeeryaal britokoolka madashaan idiin sheegaya. Britokoolka madasha anigu marka qof hadlayo qof kale yuu hadli, xitaa hadduu caytamayo u yardaayo anuu baa la hadli karaa. Britokoolka meesha anaa haya, anigaa marti leeyahay.
Dad baa magacooda la soo qaadaya in adeer
Maya, maya, fiimay aniga, fiimay aniga layma amr, dumarku ima amraan, imana amrayso raggiinaad amartay ima moodaysid. Anigaa ikhtiyaar Ikhtiyaar baa samaynaya.
Wareer niyo.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaan jeedaa darajo halkaa yar jooji, soco.
Warniyo raggan codkayga ka baqayaan la yaabanayniyo. Warniyo annagu xabadayna kuma hayno, meeshu waa TikTok kow dhahaya. Warniyo horta banahay Dhulbahanta baad ka qaylinaysaan, Daaroodkaad u yeeranaysaan. Wallaahi niyo qoryaba looma baahnaa niyo. Horta waxaa inii sheegaya Puntland baad ku waalateen. Iyo waxa weeye Puntland iyo Daarood iyo Ogaadeen iyo niyo dagaalka weli maanu soo gelin. Annagu dagaalka haddaan narta waan imaanaynaa.
Laakiin waxa ina ka qaylinsiiyey ma Dhulbaanta keliya? Nin ma awoodiinu ma noocaasay ahayd? Anugu waa yaabanaya inaa intaa ka badan tihiin baan u malaynayo, ka awood badan tihiin.
Inaad eraan kula tartame adigoo nin Majeerteena, ma hadal baa kuu furan maanta?
Laakiin
Dhulbahantaad xitaa ceebaysay, daaroodnimadii baad ceebaysay.
Warniyo anagu dagaal miyaa soo galay? Shalay waxaad tidhahdeen saacad kaasiya baan qabnay iyo iyo baasaboor.
Iikaadi, kelmad baan waan kaaga baxay, waan kaaga baxayaa su-aasha. Hadalka kaaman qaadan, kaaman qaadan, waan kuu soo celin doonaa minadkaaga. Dagaalkii u horreeyaad soo gashay dhulkana adaa lagaa qabsaday marka horeba, adoo joogay oo daaroodnimo ku jooga. Iminkana waad isu soo xambuurto, waxaad wax hubaysaba waa lagaa qaaday. Marka ma hadal baa kuu furan inaad yar dhuumato beryahan, miyaan ahayn?
Oniyo inaad dhegeyso, waa horta wax propaganda oo si caadiya maan u sheekaysanaa mise waxa propagandada aan ka sheekaysanaa?
Waar hadalka ku soco.
Anigu laba boqol oo propaganda waan hayaa daartiin, waxaa ka sheekaysanaa caawa dhan. Dee shalay baabuur taarikaayo shacaba oo u socdo, maxaa la yidhahdaa, Ceergaabo ka yimid oo baasha Puntland leebaad aad soo geliseen TikTok, ma wax kalaad keenteen shalay iyo saacad kaasiya iyo maala koofiyad waxaad sheegaysa ma naqaane. Oniga waxaan ku leeyahay dagaalkan SSC waxa weeye cid Daarood kale u baahan tahay iyo cid kale u baahan tahay male.
Saacadda kaas iyada miyay difaacan kari?
Waan gart kowne. Dagaalkana waxa wuxuu u dhexeeyaa nimankaa Dhulbahante degaankooday difaacanayaan. Idinka walwalka inahaya iyo qaylada or dhulkiina uma soo socdaan nimanku. Ballan waxay ku qaadeen inaysan Hargeysa iyo aysan Burco midna aysan qabsan iyo Berbera ee waxay qabsanayaan gobolkooday difaacanayaan.
Ma ku jirtaa adigu dagaalka? Adigu ma ku jirtaa dagaalka? Adigu ma ku jirtaa dagaalka? Dagaalka ma ku jirtaa adigu?
Marka anu waxaan la yaabanahay waxaanu qayleyna ka baxaysa ma Dhulbaanta waxaas idinkoo 30 sano dowlad sheeganayay miyaa Dhulbaanta ina ka qaylaysiya 20 beri? Niow waxaa samaysaan nimanka gobolkooda uga baxa haddaan naf doonaysaan, haddii kale waxa meesha jooga ka samra. Waan ka baxay niyow.
Waayahay, kelmad baan kordhay. Waxaan doonaya inaad noo caddaysaabay ahayd inaad dagaalka ku jirto iyo in kale. Dagaalkan waa dagaal aad ku jirtaan, qorshaha ka leedihiin, waxa idinka dambeeya ummadda inaa waxaa la wadaagtaan baan doonayay, laakiin hanjabaad maan doonay. Nin aanan weydiin, nin aanan ninkaadi inaadan wuu kugu soo noqon doonaa, wuu kugu soo noqon doonaa.
Maya, anaa kuu sheegaya marka anaa kuu sheegaya, waxaan jawaab ma sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Hadalku waa laba wareeg. Waxaa soo galay nin Warsangeliya oonan weydiinayn qoladiisa.
Maya, inaad aan dhamaysto, inaad aan dhamaysto laba kelmad wey, laba kelmad wey, waan dhamaysanaya, waan idinka tegayaa.
Nin Warsangeliyaa soo galay. Ikaadi, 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 inaad ikaadi, ikaadi. Nin Warsangeliyaan u malaynaya inuu soo galay, uu Warsangeli weeye ninkaas. Waxaan doonayaa inaan ogaado maanta annagu xitaa Daarood waanu kala reebanaynaa. Waxaan doonayaa reerka Warsangeli la yidhaahdo colaad baan, colaad waxa weeyaan il baan wax kaga eegaya. Waxa weeyaan waxaa soo galay dagaalka Indha Yare ayaa soo galay oo ciidamo wata oo rasaas iyo keenay, faqashtii u keenay. May hadlin Warsangeligu, way aamuseen. Al-sukuut calaamatu ridaa waa la yidhi. Halkaa far baa ii gudan. Waxaan u baahanahay oon doonayaa hadday iscaddeeyaan Warsangeli, waanu wada deganay gobolka Sanaag, waanu wada deganay. Hadday iscaddeeyaan oo yidhaahdaan waa niman ilbaxoo saldalad ahaan jiray, hadday yidhaahdaan maanta dagaalkaa kuma jirno annagu, Daarood waanu ka soo reebanaynaa, inta kale waanu ka soo reebanaynaa, gooni baanu ka soo reebanaa. Marka inaad soo dhawow Suldaan, warkaagana noo caddee.
Hore waan isalaamaya, waan isalaamaya.
Asalaamu calaykum, nagu salaano. Asalaamu calaykum nadhaho Islaam baan.
Marka hore ninka boqorka waa salaamayaa, gabadha garaadadana waa salaamaya.
Inaadeer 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 waxaa idinka codsanayaa marka meel soo gashaan salaamu calaykum dhaha. Islaam baynu nahay, ay laabina islaamnimada. Ku socda.
Ah, ma waan salaamaya. Nimanka kale ee ragga ah meesha saaranna waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya. Daniyow, baashu markay dagaal tagto inaadeen baryootanku waa xaaraan, xaashaa lilaahi. Baashu hadday dagaal tagto SNM baa sheeganaysaa. SNM hal qabiil maahan, SNM waa 10 habrood oo isa saaran weeye. Haddana waxa weeye dee aniga garhkay haysataa, waxaa leedahay waa kula soo xaraya. Marka dee anugu ma habrahan ku jiraa? War aniga dee habraha kuma jira horta, dee taas waxaan waa kaa sixi lahaa. Laakiinse nimankaa Daraawiish kuguma tegayo hadda ma garan, waa niman isku filan.